Tani waxa weeyaan safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ay gacanteeda ku dhisato oo dunida caalamka ku yeelato. Waxaa laga yaabaa markaan hadalkaa ku leeyahay inaad isweydiiso, Somaliland safaarado hore ayay lahaydee, maxaa tan tii horreyse ka dhigay? In yar baan ku saxayaa. Iminka tusaale ahaan Soomaaliya safaarad way ku leedahay Kenya, laakiinse aqal bay kiraysatay oo safaarad ku sheegtay, halka inaguna maanta aynu ku leenahay safaarad inagu aynu iska leenahay, dhul, aqal iyo waxa dhex yaallaba inagu aynu leenahay oo weliba lacagteenna kala baxnay. Haddaba su-aashu waxay tahay, safaaraddan yaa dhisay? Ma Muuse Biixi baa dhisay mise Cabdiraxmaan Ciraa dhisay? Waan arkayey dadyo fara badan oo safaaradda soo dhigaya, balse aan ku maamuusayn qofkii sameeyey ee hirgeliyey ee waxqabadkan iska lahaa. Ceeb maaha imika Cirro maanta hadduu xilka ka digo wuxuu qabtay, haddii madaxweynaha ka dambeeya xadhigga ka jarayo, waa in la sheegaa inuu isagu qabtay, lagu tilmaamaa. Ya muuqaalka inoo leegare oo inoo sheergare. Dhowr qodob baan isdul taagaya. Mid kalena waa ku darsanayaa ninaan saaxiib nahay oo ku sugan waddanka Ingiriiska, oo waa garanaysana, Xasi Fadhiyaraa la yidhaahdaa, halkaas sawirkiisa kuu soo dhigaya. Ninkaasaa caawa iga qostiyey. Wuxuu yidhi maanta meeshii Somaliland, reer Somaliland isugu yimaadeen aqalka Ingiriiska hortiisa ayaan tegey buu yidhi, saan uga qayb galo. Dee sanad kasta hadda ay kale way tagaan reer Somaliland. Meeshii markaan tegey, wallaahi ninkaas ugu qostiyey. Wuxuu yidhi dadkii meesha isugu yimi qof keliya wallaahi waan ka garan waayey buu yidhi. Qof kasta saasaan eega, dadkii hore horta meesha ma jiray, horta ma iman buu yidhi. Dad wada cusub ana hore u arag, waa raggii kaftamee ba wallaahi meesha yimi buu yidhi. War walaale, maxaad ahayd? War dee nin reer Somaliland ahay isu leeyahay. Nima dhawaan baad Ingiriiska timi? May, wallahi 20 sanaan joogay, 70 sanaan joogay. Nintii hore ma god baad ku xidhnayd? Sanad kasta meesha waa dhiman jiray. Ya ninkaas horta aad buu iga qostiyey. Muuqaalka inoo legaray, inoo shargareeya. Arrimo kalena waan isu taagaya. Horta ilmaada rayaal mid baan idiin sheegaya. Maalinta beritaa Cabdiraxmaan Ciro uu baxayaa, wuxuu xadhigga ka soo jarayaa safaaraddaas. Safaaradda marka koowaad waa tan wejigeeda saad aragto, dhismaha aad arkayso innagaa dhisanay, waana xaqa rabaadhi. Qoladii Soomaaliya ee safaaradda ku lahayd Kenya cadaamadeedu ku dilay. Dhismaha aad arkayso innagaa le iyo waxa dhex yaallaba. Gudahayna geli, sida quruxda badan ee jarjarada loo dhisay maaragtaa. Hore u soco, qaabka wanaagsan iyo dhisaynka loo dhisay maaragtaa. Ya safaaradda bilicda iyo shacniga aad yaabayso ee halkaa kaaga muuqanaysa ee quruxda badan leh. Horta dhammaanteed ba horta guul bay inoo tahay, laakiin guushaa qofka inoo keenay inaynu ku xusno way wacan tahay. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhisay, waxayna noqonaysaa dhismihii ugu horreeyey ee dunida caalamka aynu ku yeelanno laba safaaradood. Imika laba meelood baynu cadaamadda ku dilnay Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ku leedahay Etoobiya xilligii Muuse joogay cadaamadeedu ku dilay, waa ti la ogaa ya oo waa ti la yaabay de. Haddamay garatay, tanna waa tii labaad bay noqonaysa marka si loo eego. Anyway, waa waxqabadkii Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo, waana uga mahad celinaynaa madaxweynahan cusub ee gacanta ee talada dalka hayaala shaala beri xadhigu ka jarayaa. Waxaa jira waxqabad fara badan oo intii talada dalka hayay Cabdiraxmaan Ciro oo Muuse uu dhisay oo markale magaciisa la soo hadal qaadin baa jira. Qaar baa igu yidhaahdaa, Muuse miyuu ku dhalay? War ma dhalin, maya, ma dhalin. $1 weligii ma siiyo, maanaan wada hadlin. Way jira wasiirro aan wada hadalnaa, way jireen, laakiin weligay maanaan weligay qof meel kama saydh. Ma garatay? Dee wanaaggiisu baa sheegaya. Ciraba hadduu wax qabto wanaaggiisaa sheegaya. Ya daqad ka hor waxaa arkay mataqaana muuqaal soo geliyay baad looga caro oo Cabdiraxmaan Ciro roobkii lahaa hadda laayada iga daayay ayaan ciidankii soo dhaweynayay roobka soo dhigay baan ka hadlay. Dadka ka cadhoodaan muuqaalka ma garanaysa, waa dadkii maalintii dhawaad aniga lahaa ciidan baa cayday. Waxaan ka hadlaya waa ciidan ogsow roobka kusoo daayay, aad bay iga cadhood madaxweynaha. Anyway, waxaan leeyahay arrintaa, anyway, mawduucayga ayaan gudbine. Muuse Biixi Ilahay cimriga u dheereeye oo waxqabadkiisa taataasaan ka gudbaya. Miya waxaan arkayey Maxamed Daarood oo aada loo hadalayo. Ninkaa Maxamed Daarood horta aqoon isma lihin, dee waa dime, waa nin xisbi Kulmiyeed ka wartirsan tahay. Dadyo waxaa lahaa aad baa loo hadalhayaa, waxbaa nin baa lagu bedelayaa. Horta nin yahow, qabiilkuna ma wanaagsan marsi loo eego. Qofku qabiilkiisa lama eega, muxuu qabtay baa la eega. Haddaba garatay, dadyow shakhsiyaad kooban oo aan taageeraa way jiraan oo wax qabtay. Iminka Faysal oo kale.
Soo ninkan xaj samahay cida galamahay. Somaliland tacab buu gashaday, tacab buu wallaahi gashaday iyo ilaal anaa kale tacabkii gacanta isku wadaa. Dadyooga aan aadka u jecel waxaa ka mid ah Adna Aadan. Adna Aadan oo wallaahi qof hadday maanta inaga baxdo Ilahay nagama qaadee aynan qof aynu ku masaalin adduunkaana jirin. Qofka wax qabtay ilmaa daray waa la amaanaa. Haddaba garatay. Aniguna shakhsiyaadkan taageero qabiil ahaan kuma taageero. Waa dad dadka iga dhex muuqda ka suntan bulshada reer Somaliland majority ay taageersan yihiin. Maxamed Daarood aad baa loo hadalhay. Waxaan leeyahay walaalayaal ka jooga ninkaa isugu dhawaanina walaalayaal. Iminka maalin dhaweyd oo uu tegey meesha maxay ahayd, meesha Hargeysa ka mid ahayd maalintii dhaweyd ee diimaya malaa dad 1 milyan dooni, dad malaa gaaraya 1 milyan oo qof buu meeshaa isugu soo saaray Maxamed Daarood. Waa habeenkii eediinka mega lahaa degmo walba xaafadeeda ha ku xus 26-ka Jumaa meesha megan muxuu ahaa raalli ahaadani Hargeysadu waa wada liqaaya. Marka ninkaas waa nin miisaankiisu noocaa yahay, waana nin wax qabtay taageerana leh, waa ninkaa ha u dhawaanina leh. Waa iga tala guud aniga, maaha amar, maaha cagajuglayn kaa inaga dayan leeyahay. Mid kale aan doonaya inaan ku darsato, Cabdiraxmaan Ciro xilligii uu ahaa musharaxa kursiga madaxweynenimada wuxuu ku ololeynayay leerka Berbera waan hagaajinaya.
Waxaanu leenahay haddii Ilaahayna keeno, waxaanu ballan qaadaynaa haddaanaan leydh bilaasha keenin inaanu mid 10 cent ama 20 centiya aanu magaalada keenno haddii Ilahay.
Ka soo gudub. Markii uu talada dalka fadhiistay dhowr jeer Berbera tegay, wuxuu yidhi heer waxaan gaarsiinaya leerka Berbera qiimihiisu noqon 20 senti. 20 senti iska daa, $100 baa lagu leeyahay leerka Berbera maanta. Saacadaha qas maanta 3 saacadood baa leerkii Berbera ka maqnaa. Waa la yaaba, waa la yaaba. Sida la sheegay baraha bulshada lagu baahiyey, waana xilli kuleelana waa lagu jira haddaan khaldanay. Deel baa la rayal, maxaa khaldan? 20kii sentimood 3 saacadood oo leer la waayey isu bedeleen miya? Ya anuu nin odhan kar mayno been baa sheegaysana miyaad soo wataan? Ya nin weyn wuxuu yidhaha been baa sheegaysa, waa ceeb, waa yar ceeb ma garatay. Horta taataasaa ku dhaafayaa. Nin waxaa iga qostiyey Xasan Fadhiyaraa iga qostiyey. Haddii ay suurtagal tahay sawirkiisa halkaasa kuu soo dhigayo. Wallaahi sinigii aabi iga qostiyey. Ninkaas maaha dadka qabyaaladda iyo quriga iyo caadifadda iyo waxaa horta ka hadla maaha. Been inii sheegi maayo, 100 jeer aan wada hadalnay. Wuxuu yiri ma taqaannaa xisbiga Wadani aad hadal hayso iyo ciraa dhalinaysa mucaaradnimada iska daabuy, qarankii sidii hore difaaca soo difaaca mar kastaa saas ugu yidhahda maaha. Markaas waxaan iminka hadalkaa inagu sheegayaa si ay idinaan soo odhan ninkan waa dadka caadifadaysan ee qabiilka iyo siyaasadda iyo waxa ka sheekeeya maaha. Ninkaas maanta wuxuu tegey aqalka looga taliya da Ingiriiska, weliba London ay maanta reer Somaliland isugu hor yimaadeen. Aqalkii markuu tegey dadkii meesha faraha badnaa weyey, wuxuu yidhi qof kaliya oo ka gar waayo. Weliba waa dadka farakutiriska ee iska daa meel kastoo mudaharaad reer Somaliland Ingiriiska ka dhacayo calanka Somaliland la tagaa ee weliba dadka socialka weeyaan, dadka kala yaqaande. Wuxuu cid baa ka gar waayo, ummadaan garan waayo meesha isku timi. Waxaan waa shakiyey, wuxuu guleeyey, waxaa salibi guleeyey tolo boqoladii huwa tagaysayseen baa calankii dameerta intay soo dhigtay calankaa inii soo qaadatay miya? War walaalahay, xagaa ka timaadeen? Walaa reer Somaliland baa qarnimada qaranka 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 qarankii miyuu markaa Somaliland markaa Ingiriiska miyaad ku cusubta? Maya, kuma cusbi walaal. Ilaa 20 sana joog, 20 sana joogtay miyaa? 20-ka sana baa dee inagii calanka Somaliland nagu dul mururuqaye, hore maxaanu kugu arki weyn? Marka ninkii waa la kaftama. Waxaan ku yidhi dee waa sheekadii maalmihii baraha bulshada lagu baahiyey lalahaa weligay 18 May kama qayb gelin, laakiin maanta ka qayb gelaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, arrimaha noocaas oo dhan waa khatar weeye. Shakhsiga ka yidhaahda weligay 18 May kama qayb gelin, ma dabaaldegin, waa shakhsi doonaya inuuna kala qaybiyo oo dadyooga mucaaradkaa uu kusoo arrin wiswaas oo wiswaas ah oo qadiyadda Somaliland kaga wiswaasinayo. Waa fariin uu dirayo, micnaheeda leeyahay adu maadaamaad mucaarad tahay ha xusi dee 18 May amba ma xusi jirin. Marka shakhsiyaadka noocaas oo kale meel ay joogaanba gacanaha la saaro. Waan islaamaya, muuqaalka inoo la garaya. Waxaan leeyahay safaaraddaasna Ilaahay ha inoo barakeeyo.